Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno oo weeliye guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda, barasaabka gobolka Awdal, qaar ka mid a agaasimo waaxidada wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ee heer qaran ayaa maanta dugsiga sare ee Shaal Jowhar ee magaalada Boorama si rasmi uga daafuray imtixaamaadka shahaadiga ee dalka Somaliland maanta sida rasmiga uga bilaabmay, gaar ahaana gobolka Awdal. Imtixaankani oo u fadhiisteen ardayda fasalada afraad ee dugsiyada sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe ayaa haddaba guud ahaan maanta waxaa imtixaamaadkani gobolka Awdal uga fadhiistay 4042 arday oo kale ah dugsiga hoose dhexe oo ay u fadhiisteen 2492 arday, halka ay dugsiga sarena u fadhiisteen 1500 oo arday. Ugu horreyn haddaba waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno oo imtixaamaadkaasi si rasmiya u daafuray, waxaana uu yidhi:
Waxaynu gobolka Awdal ka furaynaa imtixaanada ka dhacaya Somaliland guud ahaan oo ay gelayaan maanta 32,000 oo arday oo isugu jira 33,000 oo arday oo isugu jira 21,000 oo dugsi dhexaa iyo 12,000 oo dugsi sare ah. Waxa ay ardaydaasi ku gelayaan 707 iskuul oo Somaliland ku yaala, waxaana ka qayb qaadanaya 4000 oo howlwadeen oo isugu jira macallimiinta imtixaanka ilaalinaysa, kormeerayaasha, kaaliyayaasha, ilaaliyaasha, madaxda goobaha waxbarashada, ciidanka maaragtay ammaanka sugaya, gaadiidka iyo guud ahaan howlwadeennada ka qayb qaadanaya. Marka waxaan hadalkan uga faa'iidaysanayaa inaan ardayda aan marka u horeysa aan u hambaliyeeyo.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro iyo guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal Xuseen Sitiin Faarax, waxaanay kula dardaarmeen ardayda kala duwan ee imtixaamaadkan shahaadiga gobolka Awdal uga fadhiisatay.
Waxa aynu inoo bilaabmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare iyo kuwa dhexe. Guud ahaan gobolka yaga Awdal waxaa ku gelaya 4042 arday ayaa imtixaanka u fadhiisanaya oo u kala qaybsama 2492 dhexe iyo 1500 oo sare. Waxa ay ku gelayaan 29 goobood, iyadoo ay ka howlgelayaan shaqaale dhan, howlwadeenno dhan 307 oo isugu jira ilaaliyayaal, madax goobeedo iyo ciidanka booliiska. Shaqaalahaas wuxuu dhan yahay 307. Waxaan u rajaynaynaa ardayda reer Awdal inay guulaystaan insha Allah. Gobolkeenu wuxuu ku caan yahay waxbarashada. Had iyo jeer alaanba wankaynu gallaanba tuuge dadaal wanaagsan.
Maanta waxaa noo farxada inuu noo furay, xadhigana nooga jaray wasiirka waxbarashada mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno, oo run ahaantii farxad weyn noo tahay in nagala soo qayb galo noona daahfuro gobolladii oo kale aan dheernahay maanta inuu wasiirka noo furay. Run ahaantii farxad aad baan u qabnaa. Waxaanan rajaynaynaa in ardayda dhammaantood gobolka Awdal ay guulaysan doonto, ay noqon doonto kuwii ugu wanaagsanaa ee gobollada, maadaama lagu xanto gobolka aqoonta inay tahay. Waxaana leenahay ardayda isdejiya, si qurux badan uga shaqeeya. Farintaan diraynaa waxa weeyaan wax kastoo qisha ka fogaada, moobiladu waa mamnuuc. Markaas si wanaagsan insha Allah ay u shaqaysan doontiin, aadna waan u faraxsannahay.
Xuseen Haataye Gaafana, Universal TV, Boorama.